Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, sida xildhibaanada labada gole, aqoon-yahanada bulshada rayidka iyo dumarka u ololeeya xuquuqda dumarka iyo dadka nugul, kulan saacado badan qaatay islamarkaana ay ugu arrinsanayeen marxaladaha kala guurka uu dalka ku jiro iyo xaaladda siyaasadeed, ayaa waxay Xuseen in wakhtigan aan loo baahnayn in Soomaaliya dib loogu celiyo 30kii sano ee burbursaneed. Islamarkaana waxaa warbaahinta ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii madashaas kasoo qaybgalay oo sheegay in looga baahan yahay in wakhtigan markaasi dalkan doorasho la gaarsiiyo sanadkan aan ku guda jirno 2021-ka, loogana shaqeeyo sidii Soomaaliya doorashadaas ay ugu qabsoomi lahayd lana xaliyo madmadowga jira.
In wixii ay ku heshiiyeen shalay oo ay saxiixeen, horta waxaan rabnaa inay aqbalaan oo maxay ahayday ay waxa u dhiman ay dhammaystiraan, taasaan ka sugaynaa.
Maan dhahno walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa wixii aad shalay ku heshiiseen horaha loo dhaqaajiyo, ha la isugu yimaado. Waxaa naga cabaadsiinayo waxaa waaye annaga dalkii hooyo waxaabad moodaa inuusan ragga wax ku lahaynoo dumarka wax ku leeyahay.
Saas daraaddeed gabdhaha guddiga dhaqdhaqaaqa Lead Now iyo gabdhaha kaleeto oo mas-uuliyiinteena sarsare ah ayaa waxay soo qaban qaabiyeen mawduucan iyo shirkan bilaabmaya galabtay. Waxaana kasoo bixi doona war saxaafadeed oo bulshada inteeda harsan lala qaybsan doono.
Intuu kulanka uu socday dhankeeda waxaa halkaas ka hadashay khudbad dhinacyo badan taabanaysana jeedisay Maama Caasho oo ka mid ahayd haweenkii kasoo qaybgalay madashaas.
Waxaan rabaa marka horeeto inaan u mahad celiyo hoggaankeenna, dowladaheenna, madaxdooda, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada madaxdooda oo Muqdisho ku sugan. Waxay sababtay ugu sugan yihiin Muqdishona in ay tahay inay xal ka gaaraan waxyaabaha masiiriga ah ee dalka uu leeyahay, oo ay ugu horeyso doorashada inuu galo ay tahay dalka 2021-ka.
Sidoo kale intii munaasabadaasi ay socotay dhankooda waxaa hadal ka qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi Rawdo iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxaana dhammaantood ay Xuseen in wakhtigan ay muhiim tahay in madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalkaba ay oofiyaan heshiiskii ay gaareen 17-kii Sebteembar sanadkan kasoo gudubnay 2020 iyo heshiiskii lagu soo galay magaalada Baydhabo, taasoo ay ku tilmaameen in lama huraan ay tahay in la dhaqangeliyo islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa colaadan ama madmadowgan soo laalaabtay ee markaasi hareeyay doorashada la filayo, dadkuna ay rajada ka qabaan in Soomaaliya ay ka dhacdo isla sanadkan.
Annagana xaqiiqatan aan ku jirno baarlamaanka 80 dumar ah, runtii xaqna u leh inay shirarkaas ka qayb galaan, gogasha wax ka fadhiistaan, ma aragtay masiirka ummadda Soomaaliyeed ay ka go'aamiyaan.
Waxaan rabaa inaan hal mar xasuusiyo madaxdanada waxay galeen heshiis, waana dad Islaam ah runtii. Qofka islaamka ahna waxaa laga rabaa ballantii uu galay inuu oofiyo oo uu fuliyo ayaa laga rabaa. Ballantaas ah ballantii la galay 17-dii Sebteembar.
Culimaa udiinka, ganacsatada, cid kasta oo Soomaali ah maanta waxaa waajib ku ah inay u istaagto inay Soomaaliya u midowdo danaheeda guud, dowladnimadeeda iyo doorashada in la aado, taasoo udub dhexaad u ah jiritaankeenna.
Dalkan iyo dadkan waxaa u maqan waa annaga ee maxaan ka sameynaa? Su-aalahaas oo badan ayaa waxaa laysku soo weydiiyey kulamo badan oo ay ka mid yihiin, maadaama wadanka caabuqa uu ka jiro, Zoomka baa shirar badan haweenka ku yeesheen. Haweenka Soomaaliyeed ee joogo Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni, markaan taladoodii iyo warkoodii aruurinay, waxaa nooga soo baxay haweenka Soomaaliyeed inaysan markhaati ka noqon karin wadankan inuu dib u noqdo.
Gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiye dhowr qodob ka kooban, iyadoona akhrisay Sucaad Saalax.
Shirka wadatashiga haweenka ee Soomaaliyeed waxaa ka soo baxay saddex qodob oo kala ah: Number one ama qodobka koowaad, haweenka Soomaaliyeed waxay soo dhaweynayaan kulamada iyo wadaxaajoodka dal xalka looga raadinayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxay ku baaqayaan in laga gungaaro hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo kii 16-ka Febraayo ee Baydhabo lagu gaaray.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.